Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa shir gudoomiyey kulan golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlayay qodobo kala duwan. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay labada madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada Jubbaland. Mudane Cabdiwaaxid Axmed Yare, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in Kismaayo lagu qaban waayo tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo lagu waday in dhowaan lagu qabto Kismaayo maadaama garoonku dhammaystirneyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cayaarihii lagu qaban lahaa Kismaayo bisha 7deeda oo daadgurayntuna ay bilaaban lahay 29-ka, waxay markii aan fiirinay Jubbaland ahaan, aniga oo wasaaraddii dhalinyarada isboortiga, wasaaradda maaliyadda, labada madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, markaan fiirinay waxyaalaha garoonka ka socda ayaa aad noogu dhib badnaatay inaan qabanno dhismaha garoonka. Marka dhismaha garoonka aad ma dhammaystirnaa. Marka sidaas darteed waxaan go'aanku gaarnay inaan madasha celinno oo aan ku celino dowladda federaalka, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxyaalo badan oo ballanqaada oo jirayna waa iska jireen, laakiin muhiimadda loo baajiyey waxay ahayd garoonkaas waan dhammaystirnayn. Wax markii la qabanayo wax qurux badanaa la rabaa in la qabto, meel dadka ay ku nastaan la helo, meel ay wax ka daawadaan la helo. Marka waxaan go'aan ku gaarnay markaan intaynaas fadhiisanay in madasha lagu celiyo dowladda federaalka, iyada go'aan ay kasoo gaarto, Jubbaland ahaana annaga aan noqonno marti sharaftaasaan ka mid noqonno. Intaas waxaa xigi doona maanta ay u fadhiyaan, wayna soo wargelin doonaan tani caawe dowladda federaalka, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, meesha lagu qabanayo. Xalay iyo maanta way fadhiyaan, marka way noo soo sheegeen tani caawe jawaabaa naga helaysaan.
Gabagabadii kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, arrimihii ay isla qaadaa dhigeen golaha wasiirada Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa kale oo hore loo ballan qaaday ama ahayd in ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir lagu qabto dowlad goboleedka Jubbaland magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo. Sababo jira awgood ayadana waxaa dib loogu celiyey in lagu qabto magaalada Muqdisho oo laisla gartay ee wasaaradda isboortiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda wasaaradda isboortiga ee federaalka waxay isla garteen in ciyaarahaas dib loogu celiyo magaalada Muqdisho.
Maxamed Saacid Adceed, Bulsha TV, Kismaayo.